Puntland oo kale qodobkeeda haddaan soo gaarno, waxa uu sheegay la taliyuhu in Puntland hadda ka hor ay ka codsatay xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inay ku biiraan Etoobiya. Adiguna dadka aada ula socday arrinta Puntland xilligaasi iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayaad ka mid ahayd. Arrintaasi ma jirta?
Waxay Soomaalida xataa warwaal baabiyo xagga looga arooray, mahmaasaasaa jiray, ma ogtahay? Aniga waxaa ii muuqata qof kaleba ha loo asteeyo Etoobiya inuu dhiil la galo. Waynu la soconnaa Cabdullahi Yuusuf taariikhdiisa. Cabdullaahi Yuusuf anigu waxa meelo fara badan baan maaragtay la joogay, xogogaal baana u ahay arrimaha Etoobiya marka laga hadlayo. Waad la socotaayo, waxaa ugu dambeysay markii ugu xumayd oo Galdogob iyo Balanballe iyo mideer Soomaaliya markii ay ka jireen arrimuhu, ay jabhada qabsadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre ama SSDF aynu nidhaahno ama magacyada ay lahaayeen aynu la soconno. Waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf markaa Etoobiya inay sheegatay nin la yihahda Goosh Walde. Ninkii u bareeray wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Xukunka aynu la soconno Mingiste oo ujeedadoodu ay tahay hadda Mingiste waa ninkii yidhi, macnaha markaan ka hadlay ummadda Soomaaliyeedna aan jeclahay inaan la qaybsado wadaniimadu waxay tahay. Mingiste wax walba ha ahaade, waa soo gelaya hadalka Cabdullaahi oo waxaa la yidhi Mingiste oo Eritrea baadhaba meel la yidhaahdo qabsatay baa qola wareeyayaala weydiiyeen, meeshaas maxaa u qabsateen, maxayse tahay? Wuxuu ugu jawaabay, baadhaba yaa hadda jooga? Ciidamada Etoobiya. Haddii ciidamada Etoobiya jooga, is part of Ethiopia. Marka Mingisa halkaa maraya oo yani dhaqankiisa siyaasadeed halkaa dictatornimo ka ah, wuxuu ahaa Cabdullaahi ninkii u bareeray oo si cad inta u yimid oo BBC da uga hadlay oo golahiisii dhexe rag ka mid ahaa markaa u yeeray oo la yidhi yaa hadlaya, uu farta taagay oo uu yidhi Goosh Walde, Soomaaliya Galdogob iyo Balambal ayagaa iska leh, qola sheegan ka dhana ma jira, martina uguma nihin. Waad nala socotaa intuu xabsi iyo mideer ku mutaystay. Xilligii uu hadda ka degayey dowladda federaalkana waa la socotaa marxaladuu ku degay iyo Masfin iyo asaga waxa kala qabsaday iyo mowqifkiisii caddaa. Marka Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin xukun raadinaya, laakiin ma aaminsani nin ama maal ha ahaato ama ha ahaato Soomaali magaceed la jiido nin lagula nin ku gorgortoma ma ahayn, taariikhdiisuna ma ahayn. Marka arrintaasaan aaminsanahay Puntland haddaad wax iga weydiisay inay maaragtay runtii salkeedu ah. Sidoo kale Cadde rag waxay ahayn saraakiil ah. Dankuna markuu sarkaal yahay waxaad dareemaysaa tababarkiisu wuxuu ku salaysaa difaaca waddanka. Marka dadku qiyam iyo magac iyo sharaf bay lahaayeen, taasaana moodaa ummadda Soomaaliyeed inay ahayd maarata waxa maanta
Waxaad aaminsan tahay in maamulada dalka Soomaaliya Etoobiya ay ka been sheegayso?
Absolutely. Maxaa kaloo aan rabaa inaan halkaa kula qaybsado? Hadda recently yaa waxaa dhacay in Muuse Biixi Alcarabiya wareysatay bisha 22-keeda, yani hadalladan iska hor imaanayo Etoobiya markaynu hadda ka fiirino hadalladuu yidhi waa la su-aalay waxaa Soomaaliya haddii dadkan go'aamadooda maxaad tixgelin mudan? Wuxuu yidhi dadka haddii loo qabto doorasho ama referendum kaba soo qaad afti haddii loo qabto, asi la yidhaahdo Soomaaliya ma ku noqonaysaa mise madax banaani baa rabtaa?
afti
Hadday yidhahdaan Soomaaliya ku noqonaynaa, wax diidi kara ma jiro baa hadalladiisa ku jiray, waana recently hadda wey.